Magaalada, saaxiib yaal, wixii maarata nidiraha waa idiin sheegaya waxay ahayd hadda ka hor waxaa ka dilaacay Ebola. So magaalada waxaa la yidhi, saaxiib yaal, waxaa horta aad looga cunaa waxaa la yidhaahdo bushmeat. Waddankan ilaa Congo waxaa laga cunaa waxa la yidhahdo bushmeat. Bushmeat waxaa weeye waa hilibka duurjoogta. Wuxuu rabaa daanyeer, yaxaas, baboon, gorilla, macal gorilla meesha waa la cunaa, ma garanaysaa? Marka waa Merci. بسم الله. بسم الله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Saaxiib yaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaan ka baxayaa meel tuulo ah, magaceedana ma aqaan, bilaa internet, bilaa koronto, literally nothing. Kameradayda horota waa isdaminaysaa, dab ma lahan, telefoonada waa damin, internet ma lahan. Waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, maaragtay, inaan muuqaal aan usoo geliyo halkan. Waxa weeyaan waddanka Cameroon, waxaa la yidhaahdaa Mintom meeshaan goobtaan aan ku sugannahay. So the problem is waddanka, saaxib yaal, waxaa qaali ah internetka, korontadana inta badan koronto ma lahan, ma aqaan sababta. Congo waxay ahaa waddan aan ka walbahaarsanayn, ma garanaysa, inaan waxyaabo badan aan ka heli weyno, laakiin hadda midkanaaba, ma garanaysaa, wixii oo dhan been dhahay. Asxaab aan weydiina waxay ugu dhaheen, saaxib, once aa West Africa soo gaarto, waddankan marna waxaa lagu xisaabiyaa West Africa, marna waxaa lagu xisaabiyaa Central Africa, inkastoo Central Africa uu yahayba, laakiin West Africana waa lagu xisaabiyaa. Wuxuu ugu dhahay, saaxib, kusoo dhawo West Africa, adiga iyo content creator iyo West Africa. Wuxuu dhahay sideedaba saaxiibba ma ahaba, ta muuqaalo soo gudbisay you'll have a hard time. So it was a clear indication marka meeshan in maaragtay dhibaato badan aan kala kulmi doono. Qofkaas marka wuxuu ugu dhahay, waxaad samaysaa, Faisals, markaad internet hesho, wifi markaa hesho, make sure you download offline maps as much as you can. Isku day inaad offline maps tiro badanna inaad soo dejisataa. Hope inaa markiina fahanteen. So maanta saacaddu 8:45. Maanta waxaan isku dayaa inaan gaaro magaalo kale oo aan u malaynaya inuu internet jiro, muuqaaladan hayo aan idiin soo gudbiyo, despite internetka qaali uu yahay, laakiinse we don't have an option. Internetka GB-ga, saaxib yaal, labadii GB ba yaa qiimo ahaan wuxuu joogaa $1.75. Marka waxaan u maleeyaa GB-gii waa one point waa 0.88 camal ahaan. Where the hell should I get an internet?
Just another small town baynu soo gaarnay, saaxiibayaal. I hope meeshan internet waa ka heli karnaa, laakiinse ma aqaana dee speedka noocu noqon doono iyo It's another small town. What the hell knows magaceeda. Suuqoodana waa kana, suuqa West Africa. Waxaan raadsanaya meel internet aan ka iibsan karayn. MTN. I think mid ba halkan ku arkay. Suuqyada West Africaanka nooca u yaalaan. Okay, waxaa lagu dhahay waxaa ku socdaa xarunta MTN meelahan ku taalo. Tana internet baan isku dayay inaan iibsado. Bonjour. Hello. How are you? You speak English?
Small.
Good. Blessed. Finally.
Les informations.
So I have a problem. First of all, I have a problem. The problem is internet is very expensive in Cameroon.
Ah, okay.
Yeah. So and then again, if I buy like 2 GB. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada West Africa. Waxaan ku suganahay xarunta MTN ee tuuladan aan joogo hadda iminka. Magaalada aan joogo magaalo weyn waayo, magaalooyinka waaweyn ay ku jirtaan maleeya. Muuqaal baan doonaya inaan YouTube-ka soo dhigo. Wuxuu igu dhahay 905 hours kadib maaragtay ayaa Faisal muuqaalkaagan uu maaragtay asxaabtaada u gaarayaa. Oh my days, welcome to West Africa. Subxaana Allah. War internetka qaali haba ahaadee, waaban garanay. Quality-ga may hagaajiyaan oo dadka intay isticmaali karaan may u sameeyaan. This is just wallahi messed up. Waxaan u malayaa, saaxiib yaal, Afrikintaan u soconay waddankan inuu ahaan doono waddanka ugu internetka xun ee ma garanaysa aanu aragno inuu mid ka noqon doonaan u malaya. Horta kow, internetka horta waa qaali. Wuxuu qaali haba noqdee, laakiin qofka hadduu iibsado, haddii maaragtay service deliveryga si fiican aad u helayso, waxbay ahaan lahayd. Dhibka jiraa wuxuu yahay speedkiisa horta waa very low. Midda labaad, maalintii 30 GB haddaa gadato, adigu 30 maalin internet haddaad iibsato, de waxaa la doonaya internetka adiga iibsado, moogtahay inaad saarto inaad u isticmaali karayso. Aniga maalintii ugu yaraan 5 GB, 6 GB baan isticmaali jiray. Waxay doonayaan inay igu soo koobaan 1 GB maalintii inaan isticmaalo. War maalintii inaan dhahniyo anima 1 GB isticmaali kara, Ilaahay baan ku dharshay. 2 GB bay doonayaan maaragtay inay nagu soo xanibaan. Marka we have a problem actually. De haddii maaragtay 2 GB aan iibsado, markaan iga dhamaato waxa aan isticmaalo, mid kale aan iibsado, waxbay ahaan lahayd. Haddana fortunately haddana wixii oo dhan waxaad moodaaba inaysan shaqaynayn. Marka mooye, saaxiibyaal, saacaddu waa 11:44. Magaalada xigta miyaan qabanaa? Waan isleeyahay horema usii socotaan. Caasimadda miyaad tagtaanba? Yaounde maybe ayada laga yaabaa it has a better facility, better chances. Yeah, meelaan ka quracdaan raadinaya horta. Let me sit somewhere. Total Energies halkan ku taala og inay maqaaxi inay leeyihiin kuna day sagxadda noqdaan. Wallaahi waa meel loo socdo ma leh. Waxaan cuno lee raadinaya.
Turn right.
Walaa Afrikada saxdeeda soo galna wallahi.
Ay dhihin un meeshaan u socdo inay midkan yahay un duu shidshid u yaalaa.
You have arrived.
You have arrived maxay Google Maps? Are you guys serious? Where have I arrived? Google Maps, you have arrived isku soo jiraa. Arrived where? Bonjour. Kana weydiinaya. Bonjour. How are you? No. English. English, English. Do you know where Hotel La Famba is?
Yes.
Where?
Turn back for the town.
But it's around here.
Yes. You go in front of the bridge.
Saaxiibyaal, maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaa idinka soo salaamayaa, saaxiibyaal, magaalo la yidhaahdo Sangmelima oo ku taalo koonfurta waddanka Cameroon. Waxaan ku qiyaasa xataa ma garanay run ahaantii. We had a terrible time. Muuqaaladan maarata inaan idiin soo gudbiyo, saddexdii muuqaalad u dambeysay, midkii aan kaga soo baxaynay magaalada Awuso ee waddanka Congo Brazzaville ilaa iyo borderkaan ka imaanaynay, deetna borderka ilaa iyo, magaranaysaa, magaaladii kale aanu seexanay, magaaladii kale ilaa iminka halkan aan imaanayno oo hadda muuqaalkan aan duubayo. Hal muuqaal ma magaranaysaa YouTube-kan soo dhigay oo caqabad badan iga qabsatay, ku dhowaad 20 saacadood keliya inaan maarata halkan muuqaalka inaan soo gudbiyo. Laakiin YouTube wuxuu ku fiican yahay you can resume meeshii haddaba uu ku istaagay. Ma ahayn macnaha 20 saacadood oo dhan inaan hal meel inaan u fadhiya ma ahaan. Saaxiib yaal, waxaynu ku sugannahay, saan idiin sheegay, magaalo la yidhaahdo Sangmelima. Magaaladan waa too much chaotic. Markaan soo galaynay iyo waxaasoo dhan idima tusin iyo habka ay u taalo. Waxaan doonaya hadda inaan baxno, ma garanaysaa, oo aan magaalada aanu qabano howlaha maaragtay yaan doonaya magaalada inaan ka qabsado iyo inaanu hodhel inaan tagno, ma garanaysaa, aan soo qadayno. Intaa gudaheedna inaan soo tusiyo mid ka mid ah waa very dramatic magaaladan aan doonaya inaan soo tusiyo. Ina keena. Madax taag waay, saaxiib yaal. Baashan waa aad iyo aad bay dangerous u tahay. Baashan waxa la isku daya maaha. How do you chase away? Waxyaabihii faniga ahaa oon leeyahay wuxuu ahaa tuuladii tan ka horreysay markaan soo maraynay waxaan kasoo iibsaday 2 GB baan soo iibsaday. Deetana muuqaalka wuxuu marayay 1% mise 2% uu marayay. Basically adiga like out of the 2 GB markay kor u kacday waxaan isticmaalay 100 MB baan isticmaalay. Message ay soo dhacay oo ileeyihin macnaha datada way dhamaatay. I don't know, ma aqaan run ahaantii siday waxa ay u dhaceen. Anyway, marka hadda waxaan helay qorshe wanaagsan. Habeenkii baan maaragtay muuqaalada hadda iminka soo gelayaa. Wixii ka dambeeya midnight 12 am ilaa iyo subaxii yaa waxaa jirto dhaatooyin oo magaranaysaa yara fiican, adiga qiimo fiicanna ku helayso, laakiin 2 GB ah ayaa maaragtay inta badan ayaa hadda isticmaalaya. Bismillahi. Hotelka waxaa iska laamulay masar ka lahaan jiray. Waxaan doonayaa inaan tusiyo saaxib bilaano isla aragno magaaladan. Crazy waa runtii the traffic, especially the traffic. Maanta waa Sunday. Oh, maanta Sunday waa, maanta traffic badan ma jiro, laakiin shalay galabtii waqtigaan isku dayay, ma garanaysaa, inaanu halkan aan soo maro, saaxib yaal. Dee waad fahmaysaa inaan imaanay galbeedka Africa. Muusiga, street foodyada, ma garanaysaa, meelaha saasoo kale u yaalaan, wax weliba waxa weeyaan waa confusion. Mootooyinka tirada badan ya dee West Africa caadi baynu joognaaba, laakiin shalay ilaa dhinacan ma imaan. Waxaan raadinayaa bahal la yidhaahdo oo suuqa waxa weeyaan suuqa khudaarta weeyaan male halkan, suuqa khudaarta weeyaan male halkan. Magaalada ayada dhan waa iska wada red, saaxiib yaal, aad iyo aad bay red red u tahay.
Mana ahan mid ka mid ah magaalooyinka ugu weyn toona kuma jirto, waa magaalo iska yar. I just want to see chaos, chaos, chaos. Cameroon waxaa la dhahaa West Africa iyo, magaranaysa, Central Africa wa gateway to the West Africa la yirahda actually. Waa kuu jeedaa Muuse, waa kuu jeedaa. I don't know where they fix motorbikes. Cameroon waxaa lagu aqaanaa roob tiro badan, rainy season waa lagu jiraa. Marka Allah inoo saqiro as we are going still north dhinaca iyo caasimadda Yaounde. Yaounde, saaxiib, waxay inoo jirtaa 170 kilomitir, maba dheero. Soo barito insha Allah si toosa ayaynu tegaynaa. Meeshaan ka cuntaya. Let's go and have lunch. But I had a decent food here. Cunno fiican, maasha Allah. Cunno fiican bay lahayd. Maqaaxida waxaa malaya waa maqaaxida ugu faasisanba magaalada. It's the fanciest restaurant, I think. Cadceedda mar dhow dhici kartaa. Magaalada, saaxiib yaal, wixii maarata Ilaahay waa idiin sheegaya, waxay ahayd hadda ka hor waxaa ka dilaacay Ebola. Ebola waxaa ku ogeydeen Congo iyo meelaha samayn, halka nambar uu ka dilaacay. Sababta waxa weeyaan magaaladan markaan ku leeyahay decent food aan cunay, waa sababta maqaaxidan aan u imaado waay. Waa yar qaali, laakiinse waxaad garanaysa cun horta, taasaa muhiim aan maleeya. So magaaladan waxaa la yidhi, saaxiibayaal, waxaa horta aad looga cunaa waxaa la yidhaahdo bushmeat. Waddankan ilaa Congo waxaa laga cunaa waxa la yidhahdo bushmeat. Bushmeat waxaa weeye waa hilibka duurjoogta, wuxuu rabaa daanyeer, yaxaas, baboon, gorilla, macal gorilla meesha waa la cunaa, ma garanaysaa? Marka waa 2014-kii, 15-kii waxaa la dhahayba xataa cunada caadiga ah 2014-kii ilaa 15-kii waxaa la dhahay cunada caadiga ah iyo bushmeatka waxaa qaalisanaa bushmeatka qaalisanaa. Yeah. Cunada caadiga ah 2015-kii waxaa la yidhi, saaxiib yaal, hilibka caadiga ah iyo bushmeatiga qaalisanaa baa la yidhi. Bushmeat was way more expensive than the conventional meat. Marka waa sababta aad ugu qasban tahay dee inaad raadsato wax aad garanayso. Ebola ka dilaacay Ebola. Ebolana inta badan Congo iyo meelahaas oo ka dhici jiray, so halkan uu ka dhacay baa la yidhi. Marka that's it, hotelkeedii baan kusoo laabanay, saaxiibayaal. Meeshan caawa habeen waa habeenkii labaad oo seexanaya halkan. Waxaa weeyaan hadda wixii ka dambeeya waxaan aadaya insha Allah caasimadda wadanka, caasimadda wadankan la yiraahdo Yaounde. Magaalada Yaounde ayaynu qaban doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka that's it, maanta muuqaalkeena halkan kusoo gabagabeynayna. Yaounde marka, saaxiibayaal, waxay noo jirtaa 170 kilomitir, ma dheero. Waxaan umaleeyaa Yaounde markaan tagnana insha Allah bikeena waxyaabo badan waa inaan ka fix gareynaa. Markii hore qorsheyga wuxuu ahaa ilaa Lagos, caasimadda magaalada ugu weyn Nigeria, intaan ka tagayno inaan macnaha waxba aan taaban, laakiin hadda waxaa moodaa still have a lot of mechanical problem. Marka insha Allah adiga malaha Yaounde ayaan ku xalin doonaa markaas. Marka muuqaalkaas xiga ayaan ku cover gareyn doonaa waxyaabahaas oo dhan, saaxiib. Inta ka horeyso waxaan leeyahay macsalaama. Muuqaalkan joogso gaar like sar saxibtada la wadaag. Qaybta comment waxay noogu rabtaa inta fiisada ugu matay muuqaalkan iyo daqiiqada maray. Inta ka horeyso waxaan ku leeyahay macsalaama. See you in the next episode.
Hadman, hadman, hadman dadabgalayna.